Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle madashan quruxda badale isku keenay. Mar labaad halka waxaan uga mahad celinaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo run ahaantii codsi mataqaanaaye aan u gudbinay inuu guest lecture u noqdo jaamacadda New Generation University. Waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa ay dhif ay tahay geygan mataqaanaaye geyga Soomaaliyeed ay dhif ay tahay, oo run ahaantii la oran karo dad fara badan oo aqoon-yahana iyo dhalinyaro fara badan hormuud bay u ahaayeen muddo dheer halkaa ay gaadheen mataqaanaaye qof walba siduu hiigsado. Run ahaantii Axmed Ismaaciil Samatar waxaan oran karaa professorku waa library taariikho fara badan haya, caalamka haya, cilmi baadhis fara badan sameeyey, waana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Marka hore insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dalka hogaamiyo insha Allah u saxaafeeya. Run ahaantii waanu u baahannahay professor noociisa oo kale ah, oo sababahaan ugu baahannahay waxa weeyaan wuxuu dhisayaa ummaddii mataqaanaayo ayuu maskixiyan uu u dhisayaa ummaddii, ayuu contribution aqoontiisii kiioo haysta shaqooyin fara badan oo mataqaanaa caalamka kuugu qaalisana oo meesha adduunkaba mataqaanaaye la oran karo waa meesha ugu horumarsan, United States of America, uga yimiday inuu Somaliland siduu u dhisi lahaa, uu wax uga noqon lahaa, uu Somaliland mataqaanaaye dhinac walba uula jaan qaadi lahaa, uga dhisi lahaa. Run ahaantii professorka waxaanu ka codsanay inuu mataqaanaaye topickaas oo ah state building and good governance inuu mataqaanaa inuu noo jeediyo, oo ah dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga. Run ahaantii professorku biographigiisa haddaan israahdo ama historygiisa iyo taariikhiisa ka sheekee, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa, oo taariikho aada u ballaaran oo aada u fara badan buu leeyahay. Laakiin waxaanu ka codsanay topicaas library, maadaama uu aqoon badan uu leeyahay, inuu mataqaanaa insha Allah topicaas uga faa'iideeyo dhalinyarada jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa professorka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, si waktigiisa insha Allah uga faa'iideyno. Professor, soo dhawow.